Aada muhiim u ah lagu horumarinayo hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan xoreynta deegaanada argagixisadu gacanta ku hayso, dhaqaale iyo horumarinta maamulka Galmudug. Barnaamijkayga siyaasadeed ee ku wajahaan Galmudug waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada soo socda. Kow, dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin dhab ah. Labo, amniga dib deegaanada weli ay gacanta ku hayaan argagixisada. Saddex, adeega bulshada iyo horumarinta dowladaha hoose. Afar, cadaalad iyo garsoor loo siman yahay. Shan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo kobcinta dhaqaalaha. Lix, arrimaha deegaanka. Iyo toddobo, degenaansho siyaasadeed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, kow, dib u heshiisiinta. Haddii aad i doorataan, waxaan ahmiyad gaar a siin doonaa in ay degenaansho inay hesho Galmudug dib u heshiisiin dhab ah oo siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib ula wareegi doonnaa deegaanada ay weli haystaan argagixisada, annagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka reer Galmudug, insha Allah. Sidoo kale waxaan dhisi doonnaa ciidamo amni oo la wareega howlaha amni ee deegaanadaas, iyada oo dadka dib u dhis buuxa loo samayn doono haddii Ilaah idmo. Dib u dhis buuxa loo samayn doono haddii Ilaah idmo. Sidoo kale ka qaban doonnaa, waxaan qaban doonnaa dhismaha iyo tayeynta qalabaynta ciidamada booliiska iyo daraawiishta Galmudug. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa iyana burbur ku yimid nidaamkii cadaalad iyo sarraynta sharciga. Sidaas awgeed, haddii aad i doorataan, waxaan hirgelin doonaa nidaam cadaaladeed oo hufan loona dhan yahay, taasoo qof kasta oo reer Galmudug ah ku heli karo xuquuqdiisa kuna qabi karo kalsooni buuxda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan, reer Galmudug waxaan u ballan qaadayaa adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah iyo koronto raqiis ah, shaqo abuur iyo dhiirdaadejin doonnaa nidaamka dawliga ah, innaga oo gaarsiin doona degmooyinka iyo deegaanada fogfog, insha Allah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii kobcinta dhaqaalaha Galmudug ee hadda jira iyo abuurista dhaqaale cusub oo ay ugu horrayso dhismaha dekedda Hobyo, waddooyinka isku xidha deegaanada muhiimka ah iyo horumarinta garoommada diyaaradaha si loo gaaro isku filnaansho la taaban karo. Waxaan abuuri doonnaa nidaam dhaqaale oo hufan, kaas oo ku dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, insha Allah. Lix, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ilaalinta iyo horumarinta deegaanka waa arrin muhiimad weyn u leh Soomaaliya, gaar ahaan bulshada Galmudug, sababtoo ah deegaanada Galmudug waxaa ku soo laalaabdhasha isbeddelka cimilada, xaalufinta deegaanka. Sidaas awgeed waxaan la imaan doonnaa barnaamij laguna hormarinayo arrimaha deegaanka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan ajendayaasha aan soo sheegay lama fulin karo haddii aan la helin naansho siyaasadeed iyo wada shaqayn dhab ah ee dhex marta hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug, sharci dejinta, fulinta, ee dhex marta hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug, sharci dejinta, fulinta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaan abuuri doonnaa xidhiir sal adag iyo wada shaq ah Galmudug iyo dowladda federaalka ah, taas oo soo afjari doonta ku dhowaad 3 sano oo ay hay'adaha Galmudug cuuryaamisay xiisado siyaasadeed. Sidoo kale waxaan hagaajin doonnaa xidhiirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, annaga oo iskaashi kala yeelan doona arrimaha amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha muhiimka u ah dhammaan wada shaqaynta iyo isku tiirsanaanta. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambayntii waxaan si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan hoggaaminta Galmudug 4ta sano ee soo socota, iina oggolaataan inaan hoggaamiyo Galmudug barnaamijkayga siyaasadeed si aan u fuliyo, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinaya. Barakaatu.
Aad iyo aad.